Reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaaray oo gafanaga wax taray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bila bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gaba warkii laga godo habba goori sharaf ayaa gaar u ahaa martida. Gaarisa County agagaarkeediba gafanaagii xukun wahliyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Cadow Kaliil Jubad oo ahay wasiirka hore Garissa County, oona ahay dadkan madaxda u eh Xasan Aadan. Qooskan hadda meesha ila taagan waa qoyskayga Xasan Aadan, waa qoyskii ka soo baxay deputy governorga Aadan Maxamed Shaaciye, iyagoo muujinayiin inay taageerahooda ay meel kasta mar kasta ay la taagan yihiin. Midda labaad, Xasan Aadan waxay maanta nagu soo booqdeen, ay maanta u imaadeen inay soo booqdeen deputy governorhooda, iyagoo ka raaligelinayeen waxyaalihii shalay dhace oo Samoodna ka raaligeliye, maadaama uu yahay wiilkooda. Ay arkeen asoo madaxweynihii waddanka la socdo iyo madaxweynihii governorgii uu governorgii la socdo, inay waxoogaa foolxumo ay ku dhacde, ay raggii farta lagu soo fiiqan ay noqoto dhexdayni. Marka cidda waxay ka mahadcelinay, ka raali celinayeen, maadaama war oo Samool ka hadlaba inay leeyihiin wiilkay u imaadeen maanta, inay dhaheen pole, wixii dhacay raalli cid ma ka aheen. Marka nimankii sameeyeenna waxay un ka noqotay un wax iska dhac u ahay, mar dambe inay dhicaynin bay u imaadeen. Midda kale, waxay u fidinayeen taageero inay u qabaan, waxayna ballan qaadeen meel ay taagan yihiin wiilkooda inay uga tegaynin, qof kale ku doorsan uga tegayna inay haynin. Sababtaas maanta waxay go'aansadeen kii jeclaay iyo kii Cali wax ka sheegan lahayba inuu dib u laqo. Soo ma ahayn? Soo saas ma ahayn? Hataa kii dib wax ka sheeganaya maanta sababtii ina Shaaciye inay u laqaan. Midii saddexaad, waxay isku afgarteen midnimadii iyo dan wadaqabshada cidda inay ku jirto in laga midoobo arrinta Shaaciye oo lagu taageero deputy governordiisa, maadaama annagu ninkaan dhisayno asug iyo Caliga isku helan yihiin. Midda saddexaad, waxay ogaadeen ciddan dheefta ugu weyn intii sanad maxaa nagu dhacday ay ka sheegtay ciddan labadii sanadkii lasoo dhaafe inay arrinta county ay ka gaabsadeen. Middaas ay noo keente annagu korihii ridni, Cali u ridni, inay nala dhaho waxban maysin ciddii. Maanta waxaa rabnaa ay ku ballan qaadeen meel kasta oo berse ka jirto oo Cali loo baxa inay madax ka ahaadaan. Waxaase waxay ogaadeen sirta ay qoysaskan kale isticmaalaan waxaa way inay ka horumaraan, ay berina ku dhahaan mucaaradaa taa. Marka maanta Xasan Aadan wuu ka aqliyey inay hor laga maro. Xasan Aadan maanta wuxuu sheegay inuu ka aqliyey uu siyaasadda county laga barmi karin, uuna mid yahay. Intaas aniga ku filay, maadaama aan yahay odayaashan wasiirnimadka sokow, odayaasha duqa dadka iga dambeeyeen baan hadli doonaa. Waxaa usoo dhiibay Wasiir Maxamuud oo ah weliba nin retired chief oona odayga ogaasiinta ah Xasan Aadan ka mid ah, asaana haddana ku dari. Marka odayga ku xiga buu dhiibi. Waxaan ku wareejinaynaa gabdhahayna, alaafu waxaa kusoo wareejinaa DG-ga. Marka waad mahadsantihiin. Midda kale, waxaan aad ugu mahad celinaynaa Samawadal inay garab noogu yihiin deputy governorga. Qaarkood hataa ay shuruuda ay nagu xirhanyin ma maqanyin, ay aad iyo aad garab noogu yihiin. Way ku mahadsan yihiin, waana ka filayna inay saa garab noogu ahaadaan. Ay chief.
Magacey maxaa la yidhahdaa? Maxamuud Xaaji Cumar, nin oday maxaan ahay Xasan Aadane, oday reer Ijaalaan ahay. Maanta meeshan waxay iskugu imaadeen waa Xasan Aadan, annagoo ka hadlayno arrintii shalay meeshan ka dhacday, bersadii shalay meeshan ka dhacday oo hogaaminayay madaxweynihii waddanka Raila Amolo Odinga. Tiimkaas wahay arrintii shalay meesha arrin fool xun ay ahayd. Annaga haddiin Xasan Aadan ahayn, xaalka asaga aad iyo aadaan nooga xumaane oo meesha ka dhacde.
Oo dhibka iyo waxyaalaha meesha ka dhaceen oo foodadii ka dhacday meesha, dhagax tuurka meesha ka dhacay, annaga Xasan Aadan haddii nahayn aad iyo aadaan ooga xumanay arrinta iyade, rilna kama lihin. Wax ceenkaasoo kale unu meeshan ka dhacona diyaar uma nihin. Annaga maxaan taageersanahay dowladdan la soconnaa oo ka koow yahay Raila Amolo Odinga iyo Cali Bunow Qorane ayaan taageersanahay. Arrintai meesha ka dhacday, arrintaas waa arrintii aan ka raaligelinhayno, nin yar iyo nin weynba rilli kama nihin. Annaga tuko nyuma ya serikali, Cali Bunow Qorane ndio wafuasi yake.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cumar. Waxaan joognaa hoteelka Twin Star. Beesha meesha taagan waxaa la yidhahdaa beesha Xasan Aadan. Waxaan meesha iskugu imaane oo maanta aan rabnaa inaan ka hadalno dhibkii shalay ka dhace ee magaalada Masalaani oo loo geystay madaxdii shalay imaate, uu ka mid yaho deputykeenna Aadan Maxamed Shaaciye. Waxaan sheegaynaa arrintaas inaan ka dhiidhinne oon aad ooga qiiroonne oonan ka xunno, diyaarna uma nihin, raallina kama aheen. Waa wax ardaal geyste. Intii loo geystayna waxaan ka codsanaynaa inay raaligeli qaataan, waana ka raaligelin haynaa. Waxaa labaysaa annaga dowladdaan ku jirnaa, Azimio, tuko ndani kabisa Azimio, Raila ka soo bilaab mpaka MCA-ga u hoose. Annaga dowladda Cali Bunow ayaan wadnaa, ayaan diyaar una, sababtoo ah annaga wiilkeennaa ka taagan meesha, Aadan Maxamed Shaaciye yaan garab una oo Cali Bunow la socdo.
Beesha Xasan Aadan Reer Xandun waxaan nahay odayga cidda. Arrinta shalay meesha ka dhacday waa arrin fool xun. Waan khasaarnay madaxweyne dhan oo ku imaaday oon dantaa aad u warramanin. Hadda waa khasaara, mana filayo waxaas. Dad waxaa ka teliyey watay foodla foosahaasna yimaadeen. Annaga waan ka reergelinahay maanta haddaan nahay beesha Xasan Aadan, madaxweynaha iyo gafanahaba. Marka waxaad ogaanaysiin arrinta waa arrin aan ka xumaanay, waa arrin dad shaqas iska watay, arrin aan ku tashanay ma aha, waa arrin fool xun, waa arrin aan ka qeeroonna xalay haddaan aan nahay beesha Xasan Aadan. Arrintaas mar dambe ma dhaceyso.
Hadal ma sii badinaya ani. Arrintiin meeshan iskugu imaane ya magacey Maxamed Muunyo Cabdi aa liidhahaa. Arrintiin meeshan shalay, arrintiin meeshan subaxan iskugu imaane waa arrintii shalay meesha ka dhacde oo fool xumeed oo ka xumaane oo samadaloo dhan ka xumaade oo degmadoo dhan ka xumaate oo wixii muslin ah oo dhiig ku jira oo dhan ka xumaade. Arrintiin meeshan iskugu imaanay waa tan. Maxaa kaloo ii labeeyaa? Annaga waxaan noo labeeyaa, muxuu ahay, Aadan Maxamed Shaaci ninku ku xiran yahu inaan ku xirnaanno oon daba joogsanno oon wax la qabanno oon dooranno oo ku xirnaanno, saqiir intuu naga dambeeyan ku xirnaanno. Arrintiin meeshan u imaanay waa tan. Wixii shalay dhacena waa idinka raaligelinaynaa. Dadkii shalay meesha noogu imaade, wixii Ogaadeen ahaa, wixii Keynaan ahaa, waa idinka raaligelinaynaa. Wax lagu tashaday ma aho, waa wax iskoris una yeele, kuma tashanin. Markaa waxaa ogaanaysiin walaalayaalow arrintaas inaad ka ma aragtaa ka raalli ahaatiin, ka raalli ahaatiin. Aan wiilkaanagana anaga waan garab taaganna.
Maasha Allah, maanta horta Xasan Aadan baa noo imaade, anagoo Xasan Aadan ka mid ah. Arrinta shalay dhacday ayakoo ka xun way naga raalli celiyeen aniyo Cali Bunowba, raalligina waan ka qaadne. Sabeyntina waxay noqotay kura soo ma Xasan Aadano. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah Xasan Aadan waxaan rabaa mar labaad inaan ku soo noqonin, ay ka bilaabaan insha Allah juhdi cusub oo ayaka i garabgalayin, ila soconayin, ay doorashada insha Allah ila doonayin. Insha Allah kheyr baan ii rajayna insha Allah.
Casiiskaan barinay nabigeenna carabta baadan, casiiskaan barinay nabigeenna carabta baadan, cirka allow kaaga keen ciidan awliyaad, cirka allow kaaga keen ciidan awliyaad, caleema ku saar bulsha weyntu caan ahaan, caleema ku saar bulsha weyntu caan ahaan, caddaan iyo madow Allaha kaaga dhigo cabiid, caddaan iyo madow Allaha kaaga dhigo cabiid, cirshe ku noolohow intaad ciidda taagan tahay. Sahan baan wadaye sarreene Allahaye, saadaasha way sugan tahay wayna saxan tahay, saadaasha way sugan tahay wayna saxan tahay.
Allow igu toosi meeshaanu taaganahay, Allow nagu toosi taladaba adaahaye, Rabbigii uuntow Allow talada noo samee. Udinta iyo deeqta nimankii dib looga haray, dabaqyada dheer, diyaaradda samada maari, hanti aan duugoobin iyo dollar guriga yaal, dereja iyo sharaf libaa diirka kuugu yaal. Allaa daaye Aadane waa duceysan yahay, madaala wiilkeenna waa inaan ku dooranaa. Ogaanka Xasan Aadan guulaysta wuxuu yidhi: gudaha iyo dibadda gurmad baan ku soo jirnaa, war goolka inaad dhali sidoo aadan marin gadaal, war guusha sooyiiso garab baan ku siin hayaan, Allah ha ku geesto gaashaan malahayge. Oo aadanay taliyo taageera mahadadey, libaaxaan tegi jira talada ku haye, oo toosan oo jubal caloo tilmaamsanaaye, oo tiirka reer Xaaji dhaqan baa ku toosiyaan, talada reer Guure Cumara tusmayn hayaan, taliyo reer Aadan baa tira ku wadaan, oo toosan oo tala Allaan kugu totoosinaa, oo taama Rabbiga haye Alla toobadkeen. Mamooday maanta inihii muranba lay gelini, mamooday maanta inihii meela layga teegi, mamooday maant inuu miirka iga tegay, mamooday maanta inahaanaanan kala tegayn, oo toosan oo Aadan maantaan ku tiirsanahay. Codbaan bixinaayo ciidane Allaha leh, cirkane waay wakae caalinka iyooge, caddow macarara iyo cilmigane adaahaye, calafka Allah iyo Rabbigay cariiri maale, caddow cidaha tohone waa lagu gurmaana, gadaal ma mare sidee goobtada iskaale, aadanay ha ciiloonine canadahaye.